Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha, qaybta maxaan ku dhaha Magaalo Hubsiye ama kaalinta Magaalo Hubsiye ayaan jaar ayaanu ag taagana, insha Allahu taala, ama joognaa. Waxaanu joognaa, macaamiil sharafta le nagu xidhan, baloodh 1 mitir ka dhiman yahay oo waddada halkan baloodh ka xigo, waddada laamida ah. Waatan waddadii laamida, waatan halkan baloodh ayaa ka xiga waddada laamida ah, halkan baloodh ayaa ka xiga. Waa baloodhka dhinac walba ka dhisan, dhinaca uu ka dhisan yahay, dhinacan uu ka dhisan yahay, dhinacan waa 17 mitir iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkan waxaa laga bilaabay 44 baayacaadi ka furan tahay. Hal baloodh ayaa ka xiga. Dee meheraduba noqonaya imika. Waatan halkan meheradu soconayaan oo meherado waa waddada. Waddadan idiin sheegay, macmil, waxa weeye waddada gaantii hormartay hoos u dhacdhacday, maxaan ku dhahaa, xeedho tagta weeye.